Dagaal shan jiha ah oo ka socda Laascaanood xilli SSC jilbaha u aastay SNM, Dhulbahante oo gurmad hub ah lasoo gaarsiiyey iyo wararkii ugu dambeeyey khilaaf soo kala dhex galay milatariga Somaliland. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa maantay weerar xooggan shan jiho kaga soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa markii hore ku bilowday duqeymo xooggan oo ay soo tuureen dhanka milatariga Somaliland, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray dhinacyada SSC iyo Somaliland. Weerarka ayaa ka dhacay shan jiho oo kala duwan, isla markaana ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana jira khasaare baaxad leh oo ka dhashay weerarka maantay. Dhanka SSC oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay inay jilbaha u aaseen ciidanka milatariga Somaliland ee weerarka gaadmada ah ku soo qaaday magaalada, balse ay ka hortageen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarka Somaliland looga qabtay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarka Somaliland looga qabtay saraakiil badan iyo askar ka tirsan milatariga Somaliland. Dhanka kale, waxaa jira gurmad xooggan oo soo gaaray xogaga xaqudirarka ah ee SSC ee dagaalka muddada dheer kula jira Somaliland. Hubkii ugu cuslaa ayay gacanta ku dhigeen SSC, waxaana loo baqaa ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde. Wararka kale ee la xiriira Laascaanood ayaa waxaa ka mid ah in khilaaf uu soo kala dhex galay saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland hogaaminaysa, gaar ahaan kuwa ku sugan duleedka Laascaanood ama aagga muhiimka ah ee Gooja Cadde. Arrintan ayaa salka ku haysa amar diido ay sameeyeen qaar ka mid ah saraakiisha Somaliland, kuwaas oo si cad u diiday amar uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa in weerar xooggan lagu qaado mar kale magaalada Laascaanood. Balse saraakiishan ayaa ku dooday in aysan fuli karin amarkaas, maadaama uu jiro dhib xooggan oo askarta ka soo gaaray dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale khilaafka ayaa sii xoogeystay kadib weerarkii maantay ciidanka milatariga Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha qaarkood ee ku sugan duleedka Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde oo ku yaallo saldhigga ugu weyn ciidanka milatariga Somaliland, ayaa amarka weerarka ee Laascaanood waxaa iska diiday saraakiil qaarkood, kuwaas oo aan Gooja Cadde ka soo bixin, islamarkaana iska diiday inay weerar ku qaadaan mar kale magaalada Laascaanood. Khilaafkan ayaa waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho dagaalka ciidanka milatariga Somaliland ay kula jiraan xogaga xaqudirarka ah SSC, kuwaas iyana gurmad xoog leh helaya saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kol hore waxa uu bixiyey amar adag, kaas oo ah in mar kale weerar xooggan ciidanka milatariga ee Somaliland ay dib ugu qaadaan magaalada Laascaanood. Muuse Bixi iyo taliska ciidanka milatariga Somaliland ayaa waxaa ka go'an in gacanta mar kale ee Somaliland u soo gasho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse taa ayaa u muuqata mid aan suuragal ahayn.